Dalka martigelinaya koobka kubadda cagta adduunka ee Qatar ayaa guuldarro ku furtay kadib markii 2 gool iyo waxba ay kaga adkaadeen waddanka Ecuador oo ka socda Latin America. Ciyaar xiise badan oo ka dhacday garoonka Al Bayt ayaa goordhow ku soo idlaatay 2 gool iyo waxba, waxayna ahayd ciyaartan furitaanka koobka kubadda cagta adduunka oo sanadkan ah mid xiise gaar ah wata. Ciyaarta ayaa ku bilaabatay iyada oo gacanta sarreysa xulka Ecuador, waxaana martigeliyaasha looga naxsaday gool daqiiqadii afraad, balse aaladda VAR ayaa beenisay. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, xulka Ecuador ayaa waxay soo bandhigeen ciyaar cajiib ah, waxaana qaybtii hore sababtay in laba gool oo deg deg ah laga dhaliyo waddanka martigelinaya koobka ee Qatar, waxaana goolashan saxiixay xidiga lagu magacaabo Enner Valencia. Labada gool oo qaybta hore dhashay ayaa ku filnaatay Ecuador, iyaga oona haatan Group A saddex dhibcood ku hogaaminaya. Qatar ayaa ah dharbaaxadii ugu horreysay oo koobkan ay kala kulanto, xilli ay labada kulan ay sugayso Senegal iyo Netherland oo Group A ku heliya. Tan iyo markii uu bilaawday koobka adduunka 1930-kii oo haatan laga joogo muddo 92 sano ah, markii ugu horreysay koobka adduunka ayaa lagu furay aayado Qur-aan.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. We were raised to believe that we were scattered on this earth.
Taageerayaal badan oo Qatar u yimid inay daawadaan koobka adduunka ayaa saacadihii lasoo dhaafay qaatay diinta Islaamka, waxaana towxiidka u qabtay Doctor Zakir Naik.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. I bear witness that there is no God but Allah, and I bear witness that Prophet Muhammad
Muddo 28 cisho ah ayuu koobkan soco doonaa, waxaana beri dhacaya saddex kulan oo ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan. Ciyaarta gruubkan ka hartay waa Senegal iyo Netherland, 7da fiidnimo ayayna habeen dambe wada ciyaari doonaan. England oo Group B ku jirta Iiraan ayaa 4ta galabnimo la ciyaari doontaa maalinta beri ah, halka USA 10ka habeennimo ee habeen dambe ee la ciyaari doonta xulka Wales oo ay ku wada jiraan Group B.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.